Waa hoolka Villa Hargeysa oo maanta kulan wadajir ah ay ku leeyihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda ayaa sidii hore maanta ka degan, mana jiraan ciidamo booliis ah oo maanta golaha la hor keenay. Maalmihii u dambeeyey hoolkan xiisad ayaa ka taagneed, buuq iyo saxwaxan iyo sidoo kale gacanka hadal ayaa xildhibaanada ku dhex marayey, balse maanta jawiga uu degan yahay, waxaana weli socda ka doodista cutubka afraad qodobo ka mid ah oo wax laga bedelay. Maalmihii u dambeeyey halkan waxaa carqaladeyn ka waday amaba buuq abuurayay xildhibaanada mucaaradka. 47 xildhibaan oo 43 ka mid ay yihiin golaha shacabka ayaa hoolkan laga ganaaxay inay yimaadaan, gaar ahaan fadhiyada wadajirka ah. Waxaana maanta jawigu yahay mid degan, sida ujeedaan xildhibaanada ayaana. Xildhibaane, maanta jawigu u degan yahay, ka waran?
Excellent.
Haye, dastuurku xildhibaanada mucaaradka waxay leeyihiin heshiis laguma aha, idinkana waa taageersantihiin.
Absolutely, waxa majority la raacay inta badan, inta badan.
Waa haga, saa ujeedaan daawadayaal, jawigu sidii hore uu ka duwan yahay. Xildhibaanaduna waxay leeyihiin waxaa la fiirinayaa tiro badnada codadka iyo sidoo kale in xaaladdu markaa ay sidii hore ka duwan tahay. Guddoonka ayaa goordhow la filayaa inuu soo galo hoolka si markaa kulanka uu furmo, isla markaana ay usii socdaan kulamada looga doodayo wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka. Abuukar Keenaan, telefishinka RTN, Villa Hargeysa.